Dagaal dambe oo dhexdeenna ah waa dhammaaday. Nacayb dambe oo dhexdeenna ah waa dhammaaday. Cadowgeennu waa argagixiso.
Isma huri karnoo hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahay. Waa reer Galmudug oo dagaalka si toosa ugu biiray, taakula noocyo badan iskugu jidhana gaarsiiyey furimaha hore ee Calmiskaad, kuna wareejiyey dowladda Puntland. Galmudug waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo, soo dhowaada. Anugu intaan raba intaas weeye. Waxaan rabaa qofkan Soomaaliga maanta dhibto markay haysato, kan kale oo Soomaaliga ah walaalkiisoo deriska ah in uu la dareemo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkan farxad gaara ayuu maanta ii leeyahay, idinkana waan rajeynayaa inuu inii yeelan doono. Waa dowladda Galmudug oo si toosa ugu biirtay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Adeer macaane, qori maaha inaad qaadatid, haddaad doonto waxba nacfi ha bixin, hase yeeshee keliya waa in uu dareenku kula jiro oo aadan ka xumayn waxa deriskaaga ku dhacay, sababtoo ah birri bay kugu dhici doontaa. Reer Galmudug dadkii dhiigga u saaxiibka ahaa hadda ka hor markii dagaaladu ka socdeen Galmudug, haddaba way ka socdaan, ayadoo sidaas ay tahay oo Shabaab dhinac ay kala dagaalamayaan, Xagardheere ay kala dagaalamayaan, ayay haddana raashin noocyo badan iskugu jiro taakula waxay u direen ciidamada difaaca Puntland. Maalmihii hore oo dagaaladu ka socdeen dhinaca Galmudug oo dagaalada ba'an ka socdeen, dowladda Puntland sida oo kale ayay Galmudug u garab istaagtay, oo maalinta xataa waxay usoo direen ayagu in ka badan 10 gaari oo kuwa tiknikada ah oo qoryaha la saara ama raashinka iyo waxyaabahaas laga soo kaco. Galmudug ayaguna sida oo kale ayay maanta wakhtigoodii, waxaan ka leeyahay markoodii, usoo gurmadeen walaalahood Puntland. Raashin noocyo badan iskugu jira ayay u direen furimaha hore oo dagaalka. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa waa laamiga magaalada Gaalkacyo oo la burburinayo si loogu sameeyo dib u dayactir. Dowladda Puntland wasaarad walbe shaqadeeday wadataa. Wasaaradda gaashaandhigu waxay wadataa in ay difaacdo dalka oo dagaal bay ku jirtaa. Wasaaradda waxbarashadu shaqadeeday wadataa, sidii dowlad lagu yaqaanay bay u shaqaynaysaa. Waa kula wadaagi doonaa asagana barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Wixii ra'yigaagana qaybta komitiga noogu soo qor, kuna soo biro barnaamijka inoo sii laygareeya. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago dadka reer Galmudug dareen noqday kana jiifi waayey walaalahood Carabta kula dagaalamaya meel kamida wadanka Soomaaliya oo aan kala aqoon inay Galmudug iyo Puntland kala yihiin, ee isku si u xugminaya, isku sina u dilaya. Ila daawo fideogan qiirada badan.
Dagaal dambe oo dhexdeenna ah waa dhammaaday. Nacayb dambe oo dhexdeenna ah waa dhammaaday. Cadowgeennu waa argagixiso.
Isma huri karo ilbawada dhashiyay qudhaynu.
Isma huri karo ilbawada dhashiyay qudhaynu.
Isma huri karo ilbawada dhashiyay qudhaynu. Isma huri karo ilbawada dhashiyay qudhaynu.
Isma huri karo ilbawada dhashiyay qudhaynu.
Isma huri karo ilbawada dhashiyay qudhaynu.
Salaan ka bacdigeed, runtii maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad badan noo leh. Waxaa farxad badan ay noogu leedahay walaalaheen Galmudug, Mudug labadiisii dhinac oo wada socda oo nabad ah oo tala ku wada socda oo isu gurmanaya. Horta waa farxad weeye, farxad aad iyo aad u weyn weeye oo taakuladii isku soo darsaday. Labada dhanna waa filaya, dhanka kalena in sidaasoo kale dagaal baa ka socdee, in dhanka kalena saa loogu gurmado, dhankaana saa loogu gurmado. Taa horta waxa weeye reer Mudug labadeedii dhinac si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaalaheenna Galmudug, shacab iyo dowladba. Guddoonka sidii mataqaanaa ee raggii igu horreeyey u sheegeen, salaantii madaxweynaha iyo shacbiga iyo dowladda ka timid Galmudugna waa idinka guddoonnay, farxadna waa noo tahay. Salaantii madaxweynaha Puntland ka timidna guddoomiyaha guddiga oo wasiirka caafimaadka idiin soo gudbiyey. Sida walaalkeen uu sheegay, guddiga taakuladana ka mida, la taliyaha madaxweynahana ah, cadowga kani waa cadow caalami ah, waana cadow raba inay dalkeennii inaga faramaruujiyaan.
Magac kasta ha la baxaan, goob kasta ha ka diriraan, dalka oo dhan bay joogaan, waa kala daran yihiin, laakiin kulligood waa cadow weeye. Marka cadowgaas inaynu iska kaashanno oo colaaddii dhexdeenna ahayd iyo safiirsigii dhexdeenna ahayd maanta intaynu ka walaalowno inaynu isu gurmanno oo hal qof iyo hal dad iyo hal qalbi inaan noqonno, waa farxad iyo taariikh aad u weyn oo cusub weeye. Marka annaguna waa qalbigaas wanaagsan baanu idinku soo dhoweynay. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo guddiga madaalayaasha ah oo taakulada oo maalintii dagaalku bilowday iyo maanta taagan oo aan habeen iyo maalin nasan, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddiga caafimaadka, walaalkeen uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Axmed Cabdi Hurre, iyo ragga kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ma taqaannaa xanaanada xoolaha, xildhibaan hore ahaa, iyo inta kaloo aana garanayn oo faraha badan oo habeen iyo maalin taagan, oo qaarkood inaga maqan yihiin, shaqo kale ku maqan yihiin, qaar aan aqaan shaqo kale ku maqan yihiin sida Cabdullaahi Bile iyo rag kale ay shaqo.
Reer Galmudug waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay hadiyadaad noo soo dhiibteen, waa idinka guddoonnay garab istaaggiina. Soo dhowaada saaxiibayaal. Macnaha anugu markaan leeyahay war aan isgarab istaagno, aan wax aan qaylinayo meeshaan ka qaylinayo, shalay hadda miyay ahayd aduu asbuucii lasoo dhaafay xaafadda Baraxli ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka kacay dab. Baabuurta dhinaca Galmudug ka imaanayso dabdamiska intiisa soo gaarinba, saldhigga ugu dhow baabuurkii laga lahaa Puntland oo xagga dhinaca Puntland laga lahaa oo dabdamiska ah ayaa ka soo gaaray kana soo dabiyey. Macnaha naf qaybsiga meesha uu marayo. Waxaan rabaa marka nafta aan halkan ku qaybsanayno inaan meel walba ku qaybsanno. Biri cadow walbo inagu soo duulay inaan iska garabsanno, inaan lagu fiirsan qofkan walaalkaa ammaanta dhibta. Hadda Puntland ma aha in ay taakulo u baahan tahay, ma ahan inay ciidan u baahan tahay, ma ahan in ay waxaan kala yidhaha waxtarmo u baahan tahay, way isku filan tahay. Hase yeeshee reer Galmudug oo kale maantoo kale waxa ay nagashadaan biri bay naga helayaan, dad abaalka guda ayaana. Adduunyadu waa maalinba maalin weeye, maalin aday ku haysataa, maalin anay haysataa, maalin wuxuu maalin nabad la iskaga jiraya ma jirto. Adduunyadan qoriga wadato oo iska socoto oo wada dagaalka ah, maalin gaala inagu soo, maalin Daacish inagu soo duusho. Marka Puntland dagaalkan hadda ay ku jirto waa dagaal waddankeenna oo dhan lagu soo duulay, waa dagaal ay dowladda Soomaaliya mudanta inay ka qayb qaadato, waa dagaal qof kasta oo Soomaaliya ay mudanta inuu ka qayb qaato. Hase yeeshee ayaka ayaaba hadda nafta huray oo waxaan kala yidhahdo soo afjaraya. Marka taageeradan oo kale oo mataqaanaa warwalaala dhabarkan kaa taabtay ah waxay u tahay baan ku idhi xabadda qofka ridaya oo buraha Calmiskaa degan wallahi way ka fiican tahay, sababtoo qofkan garab buu helaya, isku hallayn buu. Maantoo kale Puntland waxay isku hallaynaysaa Galmudug. Wallaahi waxaan ku idhi maanta firfircooni gaar ayaan dareemay. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya reer Galmudug, dad abaalka guda ayaan nahay, waana inii gudi doonaa biri haddii xataa aana inii gudin walaalaha iyo deriska ayaano abaalka waa isku leenahay, annagoo og weliba inaad dagaal ku jirtaan sida aad noogu soo gurmateen madax ayaad noo saaranteen. Haddaba halkaas waxaan rabaa inaan kaga soo gudbo barnaamijka qodobkiisa koowaad. Waxaan rabaa inaanu gudbo magaalada Gaalkacyo oo la burburiyey laamigii weynaa oo dhex mari jiray. Dowladda Puntland wasaarad walba shaqadeeday wadataa, wasaaradda caafimaadku caafimaadkeeday wadataa, wasaaradda waxbarashadu waxbarashadeeday wadataa, wasaaradda macnaha waxyaabaha dayactiraysa, wasaaradda shaqaaluhu shaqadeeday wadataa, wasaarad walba shaqadeeday wadataa. Dagaal baan ku jirnaa badeelka naga dhigo oo dagaalka na geliya ma aysan oran, qof walba shaqadiisu gaarkiisa u wataa. Halkan wax yar ila daawo. Dowladnimada lagu sheegaya sidaan weeye. Haddii dagaal lagu jiro waa inaan shaqooyinka kale istaagin, haddii dagaal lagu jiro waa inaan doorashooyinku istaagin, waa in aan horumarku dhinac walba u ka socdaa. Laakiin haddii la dhaho dagaal baa lagu jiraa maanta far la qaadi mahayo, adeer macaana dhulka inta xagga laga difaacayo xagga ka burburaya. Madaxweynaha Puntland aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni isagoo taa ka duulaya. Waxaan arkayay dad dhaleecaynayo oo weliba codad xunxuna meelahan la wareegaya baan arkayay. Mar gaara ayaan rabaa inaan usoo jeensado. Wuxuu qaatay go'aankii ugu fiicnaa oo ah wasaarad walba in ay shaqadeeda wadato, qarankana u shaqayso, dalka iyo dadka ay u shaqayso, oo aan meelna wasaaraddii lahayd kasoo guurin. Dagaalku waa muhiimiyadda koowaad.
Doorashadu waa muhiimiyadda koowaad, waxbarashadu waa muhiimiyadda koowaad, mid hoos loo dhigaya ma jirto, mid walba muhiimiyadda koowaad weeye. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dadka reer Puntland sida ay iskugu duuban yihiin. Reer Galmudug oo dagaalka kusoo biireen waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, sida gacmo furan kusoo dhawaada, dalkiinni iyo dadkiinni baad difaacaysaan, idinkama xigno. Baabuurta Gaalkacaya iyo waxaan kale Guriceel iyo Cadaado Boosaasay ka imaadaan, rarka ka soo qaataan, dekadu waa dekadihiinii, kuwii canshuurta idinka qaadi jiray wey kuwa hadda cayrsanayno baacsanayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii saaxiib yaal. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaad horey noola joogtayna waa Hanad Soomaali oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.